Ilaa imika dadka shacabka waxaa ka dhintay lix xubnood oo xabado toosa lagu dhuftay. Waxaa kaloo dhaawaca ilaa 100 qof ka badan. Waxaa la xidhay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga iyo saraakiil kale oo fara badan.
Mucaaradka haddaad tihiin, waxyaabaha laydinku eedaynayo waxaa ka mid ah in ciidan Xamar idinkaga yimid. Marka arrintaa maxaad uga jawaabaysaan?
Waxaan kaga jawaabeynaa waa been cad oo aan sal iyo raadsoona lahayn, wax caddaynana aan lahayn. Markaas taasaan kaga jawaabeynaa. Markii ugu horreysayna ma aha oo ninkaa wasiirka sheeganaya oo dee been sidaasa sheego, oo shacbigu waa ka dhadeegsan yihiin maalin walba inuu dadka waxa iyo wax lamida la hor yimaado. Eediisu maanta inuu ku xalaashanayey dadkaa uu laayey maanta iyo dalkan uu gelin doono dagaal sokeeye ayay ahayd eediisu inuu ku xalaashanayay.
Booliisku waxuu sidoo kale ku eedeeyey taageerayaashiinna in ay hubaysnaayeen oo 62 askari ay ku dhaawacmeen Ceergaabo, Hargeysa iyo Burco, qaarkoodna ay hadda jiifaan isbitaallada. Marka ma sidaa ayaad xal u aragtaan?
Madaxada ma aragne, warkaasina waa been, aan waxba kama jirin. Fiidiyoyada waa daawan doontaan. Dadku qof qura oo hub siti kuma jirin, dadku siidhiyey siteen. Askartu markii dee ay dadka aan waxba galabsan ee salaamayey weliba ay xabadda nool iyo sunta iyo jirdilka ay ku bilaabeen, dhallinyaradu de markaa way xanuunsadeenoo qaar baa dhagxaan iyo wax ku tuurtuuray, laakiin qof qura hub sitay ma jiro.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland horey wuxuu u sheegay in dibadbaxyaasha ee mucaaradka loo oggolaaday goobo cayiman. Marka ma goobihii ayaad ka gudubteen oo sidaa ayaa khasaaraha keentay, mise waxaa jira qaab kale oo wax u dhaceen?
Maya, meelihii lagu cayimaan ku qabsan.
Maxaa
Inkastaanay xaq ba ulahayn inay meel noo cayimaan, laakiin mudaaharaadka annagu xarunta iyadiiba horteeda laba qof lagu dilay. Albaabkii xafiiska iyaga ayaa boolisku laba qof ku toogtay. Meeshii alaan ku qabsada laftigeeda ayay dadka ku laayeen, rasaas ku furayeen, xidhxidhayeen, garaacayeen. Waa meeshii ay lahaayeen ku qabsada laftigeeda bay laba qof ku dileen.
Laakiin hadda dhibaatada dhacday soo adinka laftiinnu qayb kuma lihidiin?
Dee annagu maxabad baanu sidanay. Ciddii halaysay baa mas-uuliyadda leh. Waxaa le dee ninkaa wasiirkii hanjabayey ee dhiigga dadka xalaashanayey iyo ciidankii amarkiisa khaldan qaatay baa mas-uuliyadda leh.
Laakiin meesha xabadda laga ridayey ama ay imaan kartaba in xabadu ka dhacdo, soo adinku maadna tegin?
Annagu xabadna maanaan jirin, waxnana wax sababo xabad loo ridaale mamay jirin. Dee amar la soo siiyey bay in dadka la laayo, waana la laayay.
Innagu taa ma hayno oo meel amar lagu soo siiyey hadda ma hayno.
Doona.
Waayahay, waxaad hadda noo sheegtaa maxaad doonaysaan oo aad ku qanacdaan?
Annagu waxaanu ku qanacnaa dee sharcigoo loo soo noqdo, doorashooyinkooda waktigooda la qabto, caburinta iyo cagajuglaynta iyo dadkan la xidaya ee maalin walba in laga daayo oo xuquuqdooda aasaasiga loo daayo oo kala gitaratinimada laga daayo, sidaasaan ku qanacnaa.
Dibadbaxyadan hadda dhibaatooyin ayaa ka dhashay, adinkuna dibadbaxyadii ayaad leedihiin waa dhigaynaa, dowladdiina dabcan iyadu ma oggola. Marka ma joojinaysaan hadda mise waad sii wadaysaan?
Dibadbaxyadu way soconayaan, waa xaq dastuuriya. Habeen bay dhici doonaan, maalin bay dhici doonaan, saacadday doonaan bay dhici doonaan, waanay soconayaan ilaa dowladdu ku soo noqoto nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii iyo caburin la-aan. Ilaa ay kusoo noqoto way socon doonaan.
Marka taa micnaheedu ma waxa uu noqonayaa in dhibaatooyinka iyo khasaaraha ka dhalanaya ay sii socdaan?
Annagu si silmiyaanu kusoo baxaynaa. Dee khasaaraha xukuumadda geysanaysa waana annagu xaq aanu leenahay weeye, waana soo baxaynaa, waana soo baxaynaa, waanay soconaya.
Si kale miyaadna wax ku raadin karin, xal kale oo ama waddo kale sida?
Sidii kale xukuumaddu way diiday, waa ka warqabtaayoo muranku markuu dhacay ergooyin baa isxilqaamay, xukuumaddu way diiday. Gudoomiyihii baarlamaanka iyo gudoomiyihii guurta isxilqaamay, xukuumaddu way diiday. Marka sidee kale dee banaan, si kaloo banaan oo dee mudaharaad ahayn ma jirto.